Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 23-ka bisha Oktoobar 2025. Turkigu waxa uu qabanqaabinayaa inuu xoog ku galo dhulka marinka Gaza, islamarkaasna aanu cidna waxba ka weydiinin, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina. Netanyahu uu warkaasi markii uu soo baxay orod ugu tegay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo booqasho ku joogay gudaha dalkaasi gacan ku samayska ah. Waxyaabihii uu sheegay oo igu weyneyd in marnaba Israa'iil aysan ogolaan doonin in ciidamo Turkiya ay dhulkaasi soo galaan. Jawaabta Maraykanka ayaynu fiirin doonaa iyo Turkiga oo garnaqsaday sabab looga reeba in aysan jirin ciidamadaasi, laga bilaabo maantana uusan cidna waxba ka weydiin doonin. Qodobada sidoo kale warkeenna caawa aad ku daawan doonto qaybta labaad, daawade, waxaa ka mid noqon doona Smotrich, ninka lagu magacaabo ee wasiirka ka ah Israa'iil, ayaa bahdilkii ugu weynaa u geystay dowladda dalka Sacuudi Carabiya iyo boqortooyada oo uu ku tilmaamay kuwo wax badan aan ogeyn caalamkan casrigana aan la socon, ka dhacsan xaaladaha, islamarkaasna waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin dad geeljire, ereygaasa ugu ron, geeljirayaala oo siyaasadaha caalamka habka ay u socdaan aysan markaasi ka warqabin. Smotrichka afki xumaa muxuu qoonsaday? Waynu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ugu waaweyn oo uu ka carooday oo dalka Sacuudi Carabiya kasoo yeeray. Sacuudiga arrintani bahdilka ma ka jawaabi doonaa? Waynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna qaybta ugu dambeysa waxaad ku daawan doontaan qaybta labaad ee wararkeenna caawa. Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisa waxaa laga yaabaa in ay ka caroodaan qorshaha Israa'iil ay wado ee ku aadan in ay ku darsadaan dhulka Daanta Galbeed oo baarlamankooda maanta uu ansixiyey. Warar kalaa raaci doona. YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto, muuqaalka share garee, like si aragtida qaybta commentiga. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista si wararka markaan soo gelinaba aad u heshaan. Waxaan ahay Tolman. Ahlan wasahlan. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Waynu kala qaadaynaa dowladda dalka Turkiga. Takoor xoogan ayaa ku socda, kaasi oo ka imaanaya galbeedka iyo weliba dalka Masar. Waxaa loo diidan yahay Turkiga inuu cag soo dhigo dhulka marinka Gaza. Turkiga waxaa isugu tegay awoodihii oo dhan. Turkigu isaga waxa uu isku arkaa in uuba yahay ciddii keentay, islamarkaasna heshiiskii xabad joojinta ahaa qeybta weyn ku lahayd. Si gaara madaxweyne Urduqaan iyo xertiisa waxa ay isku arkaan in ay yihiin ciddii ka dhaadhicisay ururka xaq u dirirka ah ee Xamaas in ay sii daayaan dadkii ay haysteen shuruud la-aan, iyagoo aan wax shuruuda ku xirin. Sidaas daraaddeed Turkigu waxa uu isku arkayay aabbaha iyo hooyada heshiiska la gaaray. Kadib waxaa la diyaariyey qorshayaal waaweyn oo Yurub iyo Eshiya liisaga keenayo ciidamo la keenayo dhulka marinka Gaza. Ciidamadaasi oo lagu sheegay ciidamada ilaalinta xasiloonida ayaa la yidhi. Ciidamadaasi, sida aan maanta qeybtii hore warkeena kugu sheegay, Masar ayaa ka goosqaniinsanayd markii hore, laakiin hadda Israa'iil kusoo biirtay. Waxaynu fiirin doonaa marka warbixinta Aljasiira. Warbaahinta Aljasiira waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, ninka lagu camisal markaasi Vance, oo booqasho ku joogay dhinaca Israel, ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Mr Netanyahu waxa uu u gudbiyey qorshe cad oo uu ku sheegay in sinaba Israel aysan raalli uga noqon doonin in markaasi ciidamo Turkiya ay cag soo dhigaan dhulka Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo Turkiga oo markaasi dhaqan u leh, ayuu yidhi, meeshii uu tago inuusan sinaba uga bixin, islamarkaasna xoog uu adeegsado, ayaan waxaanan u ogolaan doonin inuu marnaba cag soo dhigo dhulkani. Waxa ay sidoo kale Maraykanka ka dhaadhicinaysaa Israa'iil in uu kala hadlo madaxweyne Urduqaan iyo dowladiisa in ay markaasi ka joogsadaan fikirka ah in ay ku soo biiraan ciidamada la keenayo dhulka marinka Gaza. Kow, waa in la joojiyaa, ayuu yidhi, maxaa yeelay Turkiga waxaa cadaawad xoogan ay kala dhexaysaa guud ahaan gobolka oo dhan. Marka la fiiriyo taariikhdiisa soo jireenka ahayd ee Cusmaaniyiinta, waxaa muuqata in Turkigu weli uu ku madax adeegayo inuu soo celiyo habdhaqankii hore, ayuu hadalku u dhacaya, habdhaqankii hore ee yacni Cusmaaniyiinta inuu soo celiyo ayuu isku dayayaa, ayaa warka uu leeyahay. Waaya, taas waa warkii loo gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Haddaba dowladda Turkiga maxay aaminsan tahay? Dowladda Turkiga waraa ka soo baxay. Turkigu waxay leeyihiin Maadaama heshiiska iyo xabad joojinta aan halgan dheer u galnay, maadaama aan qayb weyn ka ahayn sidii xasiloonida loo soo celin lahaa, maantay ma jirto meel Turkiga uu kaga weecanayo in uu ka haro oo bannaan cad kaga haro wixii uu muddo ka soo shaqaynayay nabadeyntii dhulka marinka Gaza. Yacni wixii aan hoos ka soo bilownay oo aan soo dhisnay diblomaasiyadda iyo dagaalka aan ku bixinay, maanta markay miro dhaleen meel aan kaga harayna ma jirto. Nabaddaas waan sii ilaalinaynaa oo waan sii dabagelaynaa. Turkigu halkaasuu taagan yahay. Waaya marka la fiiriyo marka kala aragti duwanaanshaha Turkiga, hadalkiisu waxa uu u dhacayaa, warbixinta Aljasiira ayaa qaybta ugu dambeysa laga dhigay. Turkiga hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa Turkigu xoog inuu ku gelayo Gaza, uma baahna ogolaansho, weliba ogolaansho Israa'iil ka imaanaya Turki uma baahna. Marka xoogu ku gelayaa, wixii aan kala helno ayaan leenahay ayay xaaladdu u ekaanaysaa markaas. Oo jiidaan ku jiide waa gacmo daalis ayuu Turkigu leeyahay. Waa soo soconnaa, ciidamadeennina waa soo socdaan, waa soo ruqaansadeen. Waaya, qodobka halkaasaan kaga bixinaa. Ninkii Smotrich ahaa ee afka xumaa ee wasiirka ka ahaa Israa'iil ee xagjirka ahaa ayaa wax uu dalalka Khaliijka iska saarnaado caawa waxa uu kusoo kala qabtay Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan iyo xertiisa caawa fadeexad weyn ayaa haysata. Haddii aysan fadeexad weyn ma haysato, yani fadeexad weyn ayay ku noqoni hadday ka aamusaan. Middle East Eye ayaanu fiirinaynaa. Warbaahinta Middle East Eye ayaa warbixin ay ka qortay ninkaasi kakan waxa uu galabnimadii maanta oo Khamiis ahayd uu ka dhawaajiyey in dowladda dalka Sacuudi Carabiya hadalka ka soo baxay ee ku aadan in Israa'iil haddii ay rabto in nabaddu ay sii socoto ay dowladnimo u aqoonsato Falastiin, islamarkaasna Sacuudigu uu taageerayo ayuu yiri. Waa sida Sacuudigu yiri, waxaan taageeraynaa laba dowladood oo isbarbar yaalla oo Israa'iil iyo Falastiina isku dhinac yaalla ayaan taageeraynaa. Sidaas daraaddeed xalkana meeshaas ayuu ku jiraa ee kuma jiro dowlad dhinaca oo markaasi aan macno badan ku fadhiyin. Haddaba hadalkii waxaa ka jawaabay Smotrich, ninkii afka xumaa. Wuxuu yidhi, horta soo dhowaada Sacuudi Carabiya. Warkiisa siduu u dhacayo, siyaasadaha caalamka iyo isbedelada iyo waxyaabaha socda horta wax badan kama ogdiin. Kow, tan labaad, heerka caalamka uu marayo maanta ee isla rogga saxaa siyaasadda iyo nidaamka iyo difaaci waxaa yani geeljirayaalaad tihiin idinka, geeliina dhaqda, wax badan kama ogdiin xaaladani, geeliina iska dhaqda. Waxa waaye ka aamusa, waa calaacashaasoo timo ka soo baxeen in la arko dowlad Falastiin leedahay. Sidaas daraaddeed hadaa qambeenta ah aada wadaan iska dhaaf, walaalayaalow. Waxaana uu ku tilmaamay in ay indhaha ka fiirsadaan, wuxuuna uu sheegay in ay indhaha ka fiirsadaan waxa ka socda dhulka Bariga Dhexe iyo caalamka siyaasadihiisa, geeloodana iska raacdaanoo geelooda iska dhaqdaan, caanahooda geela iyo hilibkooda geela ay iska cunaan. Boqortooyada weli kama soo jawaabin warka, dhan walba waa fiiriyey ilaa Twitterka. Marka weli boqortooyada Sacuudi Carabiya warkan kama jawaabin, lamana oga waxa ay kaga jawaabi doonto, maadaama bahdil weyn uu yahay warka ka soo yeeray ninkani kakan markaasi xag jirka ah. Aad baad umahadsantii, intaasaan isleeyahay kusoo koobtid. Asalaamu calaykum.